Kulanka amni ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolka. Shir gudoonkuna waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cali Yar Cali. Waxaa looga hadlayay kulanka amniga gobolka Banaadir iyo dhacdooyinka amni ee ugu dambeeyay. Waxaa diiradda lagu saaray kulanka dilkii gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun iyo weerarkii Hotel Afrique lagu qaaday oo ay ku geeriyoodeen dad uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Waxaan halkan ku yeelanay shirkii caadiga ahaa ee guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka sare ee gobolka. Waxaan oga hadalnay amniga iyo siyaasadda, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ka dhacay, sida shilkii weerarkii lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan, walaalkeen marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Cabdiraxiin Ciise, sidoo kale weerarkii Afrique Hotel. Waxaan ka galnay dood adag, waxaan iska warsanay xaaladda amniga ee gobolka iyo waxyaabihii ku soo kordhay. Waxaan ka ballannay inaan si xoog leh oga shaqeyno amniga gobolka, innaga oo kaashanayna booliiska iyo sirdoonka qaybta gobolka. Sidoo kale waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda. Sida aad la socotaan, madaxdii Soomaaliyeed waxay fadhiyaan magaalada Samareeb oo loo fadhiya shirkii madaxweynuhu ku baaqay. Waxaan iska warsannay sidii loogu diyaar garoobi lahaa natiijada shirka ka soo baxda iyo sidoo kale shirka maalnimada Arbacada uu yeelan doono baarlamaanka Soomaaliyeed ee maalinta Jimcadan kala jeedaa iga raalli ahaada uu yeelan doono baarlamaanka in loo diyaar garoobo. Intaas ayaan maanta ka hadalnay, waana ka ballannay, waajibaadna waa kala qaadanay. Waa mahadsantihiin.
Muddooyinkii u dambeeyay waxaa isa soo tarayay falalka amni ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho.